Waaqaca caalamka aynu maanta ku sugannahay waa duni reer galbeedku uu ka taliyo, iyagoo tirada adduunka ka ah 12%. 12% dunida ka midaba waxay u taliyaan 88%-ka kale ee dunida ku nool. Waxaa maanta iska soo hor jeeda laba awoodood oo mid la yidhaahdo waa quwa saa'ida ama waa quwada maanta dunida xukunta, iyo quwa saacida quwa ay ku tilmaamaan oo quwada hadda soo koraysa. Reer galbeedka oo Maraykan hogaaminaya waa quwa saa'ida. Siyaadada caalamkan maanta aynu joogno iyagaa ku amarku taagleeya, maal ahaan, sharci ahaan, xoog ahaan, thaqaafa ahaan, si walba iyagaa u hogaamiya. Barigana maanta waxaa kaloo ka soo socda quwo saacid oo soo koraysa oo jecel inay hoggaanka dunida qabsato biaqali thamanin mumkin inay ku qabsan karaan. Innaga haddaynu nahay caalam alislaami iyo Africa iyo Latin America, inteennaana waxaa la yidhaahdaa waa maxallu tanaafusi wasaytara, waa goobta lagu loolamayo, waa waxa la kala xoogayo, waa saaxatu siraaci bayna alquwatayn, waa saaxada labada xoog ay isku dilayaan, saaxada labada xoog ay isku dilayaan. Qolaa sii joogta, qolana hadda waa soo gurguuranaysaa oo iqliimkeeda inay soo dhaaftaabay jeceshay. Hadda Middle Eastka dee Jabuutina waxay ku leeyihiin meelay degeen military base. Iiraanna waxay wada saxeexdeen heshiis dhowr iyo 20 sannadood soconaya oo istraatiiji iyo military iyo wax walba leh. Labadaa quwadood ee maanta isku keen dul haysta, Rushiya oo isku dayday inay soo kacdo, markii hore bolosigeedu ahaa inay Yurub ku biirto, laakiin Maraykan uu taa iska hortaagay, mar labaadna lagu soo durkay oo waayo NATO oo 1949-kii la sameeyey iyadoo ka kooban 12 dowladood, iminka waxay maraysaa 32 dowladood. 10 jeer baa la ballaadhiyey NATO. 10-kaa jeer ee la ballaadhinayayna xagga Raashinka inta ugu badan le u sii socotay, iyadoo Raashiya heshiis lala galay odhanaya labada Jarmal derbiga u dhaxeeya ha la dumiyo, adigana halkaa laguu soo dhaafi maayo, Jarmalkaa laguu soo dhaafi maayo NATO. Laakiin reer galbeed ama Maraykan runtaba ma yaqaane, xuduuddiisiibuu hadda taagan yahay.